Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qeybtii labaad ee wareysiga Abwaan Siigaale. Qeybtii hore waxaanu kaga sheekeysanay dhacdooyin faneed iyo xiliyo faneed oo runtii taariikh ahaan muhiim ahaa oo qeyb ka ahaa koritaankii Abwaan Siigaale iyo xiliyada kala duwan wixii socday intii uu ka xasuusto dhinaca fanka. Qeybtana waxaanu kusoo qaadanaynaa fankiisa iyo hal abuurnimadiisa, sugaantiisa intii aanu ka gaadhnay. Soo dhawaada mar kale Abwaan, mar kale soo dhawaad, mahadsan tahay. Waxaan rabaa, hore waan u sheekeysanay, waxaan uga sheekeysanay kobicii fankaaga, gaar ahaan intii aad koreysay fankii kaa hareer socday, waxyaabihii aad xasuusato, dadkii muhiimka aad intaa aad xasuusato ee hobolladii Waaberi iyo fankii kale dadkii ku jiray ka mid ahaa. Qaybtan waxaan rabaa, goormeed kugu horreysay oo adigu aad wax curisay?
Wallahi hadda ma xasuusto. Waay anigu waan la baqi jiray baasho oo dee dad iga waaweyn oo jooga in aan idhaahdo anigu waxbaan sameeyey, aniga oo huba waxay inay soconayaan. Oo hadda markaan arko dee waxyaalaha barhkood aan is idhaahdo markaad la dhuudhuumanaysay ayaabaad xariif ka xariifsanayd, aan is idhaahdo, ma aanan soo bandhigi jirin, laakiin waan samayn jiray, sugaanta. Kuwo Maxamed Cali Kaari uu iga tijaabiyey ayaa jiray, hase ahaatee abwaanka weyney taluu ku siinaya. Wuxuu yidhi, ina yar baa tahay, ha ku degdegin ilaa 40 jir aad ka gaadho. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay ishu kula tagto. Nin hal soo qaban waayey oo ciroolo ah, hal soo qaban waayey, inuu kalgacaylna kugu qaado, ya carabna uu kugu qaado ayaa suuragala, buu igu yidhi. Marka ha ku degdegin, baro, daa kuma lihi, buu yidhi, daa kuma lihi, laakiin ha ku degdegin.
Ilaa inta la oranayo odaygana waxan weyn buu wataa, sax wa.
Aad wax ka baranayso oo dhaqankii, afkii, aqoontaada kale, waayo aragnimo iyo tan maadiyanba ah aad ka kordhisanayso. Yani maskaxda ayaa doonaysaa in la buuxiyo. Intaad calool buuxi aada isdhihi lahayd, id raadin lahayd calool buuxda, maskaxda buuxi. Saasaa qurux badan.
Waa tala aad wanaagsan runtii. Waa marka dee 91-dii oo xilli Soomaaliya burburka uu ka dhacay oo yani dowladnimadii iyo fankii iyo wax kastaaba dee ay isbedeleen. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay arrinka kore koox koox laga ahaa in qof kasta isagu koox noqdo gaarkiis. Marka kii wax sameynaya, kii gabayaya, kii heesaya, iyadoon cidna ka tijaabinhaynin ama aanu jasuuro iyo meel aanu inuu isagu gaarkiisa bulshadu noqdo gaaraa bilaabmatay. Marka waxyaabaha socday ee fankaa shaksi shaksiga ah ama jees jeeska ee qof qofka ah, adigu ma kooxihii ma cid baa is hesheen oo fankaagii ku isla soo bandhigteen, ma keligaabaa samaysanayay kolba maanso ama gabay ama hees wixii aad markaa qorshayso sad wadi?
Wallaahi horta anugu waxaan ku naxay uun burburkii inagu dhaxay. Shanqadh kasta oo fan meesha ay ka baxdo waan taagnaa uun, waa la shaqeynaya waxay qabanayaan ya ama Jabuuti iyo shirkii Carta ha noqoto, ama maxay ahayday halkan Xamar iyo kooxdii Horyaal Band ay aasaaseen Cabdi Maxamed Amiin iyo Axmed Nuur Jango, Allah u naxariistee, ha noqoto, ama kooxo yaryar oo xitaa aniga iyo rag kale aan isku tagnay oo aanu Hurwaa ka aasaasnay oo kooxdii Hillaac la dhihi jiray ha noqoto, ama idaacadihii dee localka ahaa ee faraha badnaa ee dalka lagu soo saydhiyey sugaan ka sheeg ha noqoto.
Yacni wixii qiimaha badnaayee inaga burburay un baan ku naxay. Fankayguna halkaas maad aragtay in aan horay kor u horay ugu socdo, taasaa maad aragtay ee igu dhalisay ilaa iyo haddana aan maad aragtay inaan dadkayga iyo dadkayga aan maad aragtay wixii inta karaankayga ah aanan waxba ka hagranin.
Cabdi Maxamed Amiin iyo Axmed Nuur Jango yaa kale ee kula jiray kooxa?
Badnaa, waa la badnaa. Dhalinyaro fara badan oo hadda dee fanka dadka ka dhex mooda ah oo Mukhtaar Shariif iyay ka mid yihiin iyo Abukar Yare uu ka mid yahay iyo Cabdi Maxamed maad aragtay uu ku bilaabay oo la shaqaynayay. Marka adigu dee fanaaniintii dee wixii soo hadhay ee dalka gudihiisa joogay iyo kuwo yaryar oo dee fanaaniintaasi ay soo saareen, Cabdi Maxamed iyo Axmed Nuur Janguyo ay soo saareen, ayaa ma garanaysaa ayaa shaqaynayay oo isu tegay. Marka dee kuwaas baana lagu soo dhiiraday oo wax soo noqday iyo wax soo baxay iyo fankii dib u soo nooleensha halkaasun bay maad aragtay.
Horyaal marka imise bilaabeen iyagu?
Wallahi anigu Jabuuti markaan ka soo noqday iyaga oo dhisan ayuun baan u imid. 2000 kadib iyagoo dhisan oo shaqaynaya oo lambar 4 meel ah oo hay-addii iida ay lahayd ayay markaas ay deganaayeen, xarun ka dhigteen oo ay deganaayeen markaas.
Barbaariyo oo aad u cajiiba runtii Axmed Nuur, Ilaahay u naxariisto. Waxaa iyadana aad u cajiiba, isku sanad bay dhinteen, 2008 bay labadooda dhinteen, Axmed Nuur iyo Cabdi Maxamed Amiinba ha.
Nairobi baan ku aasnay, waa halkaas ku dhintay. Nairobi baan joogay markaas.
Kadibna maansooyin iyo gabayo iyo waxyaabo dhowra aan rabnaa inaan wareysiga ku xusno runtii oo aan ka sheekayno. Waxaan ku horeynayaa maanso hadda ka hor maraan sheekaysanana adigu tiri waxay jawaab u tahay maanso uu sameeyey Abwaan Hadraawi oo Maxamed Ibraahim, Ilaahay cimrigaas ha u dheereeyo, oo maansadii Indha Badan.
Anigu Hadraawi uma jawaabi karayo, hase ahaatee waxa weeyaan dhaqan baan wada leenahay, af baan wada leenahay, diin baan wada leenahay, maxay ahayday, dhul baan wada wax kasta inaga dhexeeya wada leenahay. Nin habari dhashay halma seegi waayo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Abwaaniinta aan ka tababar qaato ee aan suugaantooda aad iyo aadka aan u jeclahay, suugaantooda weliba cilmiga ay ku bays garaysan tahay, ku qotonto, ayuu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka maasada waa isku god, waan agdegay baan dhihi karaya, waan yar agdegay, yacni maansadiisaas oo waxyaalo fara badan fara badan ka hadlaysay ayaan maad aragtay ku kabid aan ugu u tiriyey. Ebyan baa la yidhaahdaa. Marka saddex qodob ayay maad aragtay cuskanaysaa. Tan dambe yacni maansadiisa waxaa ku jirta: asaabiiro hore inta aan iska dayno, amintii Alla keeno aqal baa dumayo, wudub baa jabaya, irdhaqaada ragow naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa. Kolley abwaanku si kale uu yidhi, sibuu uga dan lahaa isaga ayaa garanaya, laakiin halkaasaan ka daba qaatay. Yani asaabiiro hore waa taariikh hore, waa dhacdo hore. Dhacdooyinkii hore haddii la iska daayo, nolol cusub miyaa la abuuri karaa? Anaa isweydiiye, maya, lama abuuri karo.
Qur-aanka mulasalka ihi baa waxa uu ku jiraa qisooyin. Qisooyinku waxay ku tusayaan jidka nolosha ay ku tusayaan hebel waddadii uu maray rafka iyo uu ku rafaaday in laga leexdo ayay ku tusaysaa. Waxa qisooyinka loo haynayo marka taariikhdii hore in la raacayo waa muhiim, waa muhiim weeyaan. Taariikhdu qiimo weyn ayay ku fadhidaa nolosha, ay ugu fadhidaa bini aadanka. Taas iyada waan isweydiiyey oo asaabiiro hore see loo dayn karaa waan isweydiiyey. Midda kale, irdhaqaada ragoo naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa, iyadana waan isweydiiyey. Ma bini aadan baa naf abuuri karaya? Rag wax ma abuuri, naf ma abuuri karaa? May, maya. Ii soo baxday Ilaahay keliya inuu wax abuuri karo. Labadaa maado ay maasadeedu ka bilaabatay waa ebyan baa la yidhaahdaa. Aad bay u dheer tahay, laakiin inta aan ka gaadho ayaan ka akrinaya. Waxay dhahaysay: Alla waa ibtiloo nin adduunyo ku nool ama kaagiya yaabilen woo arkayaa. Asaabiiro hore ruux asiiboo helaa afkaartii ma luntoo ardaal sooma baxee, adiraaca jiraal idakii ka galaa ambad buu noqonoo aarkii baa heliyoo u ekaanay haddee. Awgayow abkayow ehelkaan ka dhasheen ku arooro duntee af Soomaal ku hadlee ereygiisa yaqaan iyo odhaah garanow. Amar baa dhacay oo amuur soo korodhaa uurkaygii damaqdoo suugaan soo umashaa erge iigu timo alif ilaa ya oo ordayaa yimid oo anna waan aqbalo. Anigoon islahayn odorosoo higaad bay iyadu i qasabtoo alifkii alifleyda alifaadda abwaantii ujeeddada maanso arartaydu afaafka imikay ka baxdoo ibrinkay ka dustoo irdahay furatoo albaabkay ballaqdee ma sidii umusha ihatoo dihatoo ah halkii bururyo indhihii madaxaa ib ka soo mudhyidho, ib ka soo mudhyidho ilaa ay ilmihii iyo ibidii ifka keento kama ooli karo u adkaysa ma joogtee aan asxaan dhaliye intaydaan igu qoonsan waan afeefanayaaye ee xiwo iga bille eh awgayo i dhegayso. Ummad aabbiyi hooyo abtirsiimo wadaag abti iyo adeer aboowiya abbaayo intaa aan ka shishaynin waxa iima dhexdooda midba eed u tabtee agabkii wax dilayay laysu iibsado oo madaafiic unkodaysa eber layskaga yeelo iskamay imanine asbaabtii sababtaa isweydiin mudane awgayow i dhegayso. Yacnii ummadeennu iyadana waxaan isweydiiyey dadkan Soomaalida ah ee af wadaaga ee dhaqan wadaaga ee diin wadaaga ee dhalasho wadaaga, bal maxay isu laynayaan? Maxay isku laynayaan? Dad intaasoo xaq ah isku leh maxay isu laynayaan? Dee wax unbaa keenay. Sida aan taariikhda ku haynona waxa weeyaan balaayadaasi waxay bilaabatay xilligii Araweelo ay bilaabatay. Markaa maansada ayaa iyaduna qeexaysa dee oo aan jeclaystay anigu abwaanku Araweelo halka uu in yar kaga booday inuu taariikhdeeda uu balballaadhiyo oo ummadda uu u sheego aafadu maalintay soo buqatay inay maalintaa.
Si fiican. Araweelo markaa horta taariikh la isku waafaqsan ma tahay?
Aad xaqiiqadeedaan haynaa. Araweelo ragu abtirin kara ayaa jooga oo abtirin karaa ayaa jooga. Marka maasada ayaa sheegaysa. Ha, ebyan baa sheegaysa. Hore baan ugu sii soconaynaa. Marka ummad aabiyo hooyo abtirsiimo wadaag abti iyo adeer aboowiya abbaayo inta aan ka shishaynin waxa Ima dhexdooda midba eed u tabtee agabkii wax dilaya laysu iibsado oo madaafiic onkodaysa eber layskaga yeelo, iskamay imanine asbaabtii sababtaa isweydiin mudane. Awgayo dhegeyso. Waraamintii Araweelo ina Ibraahim Taniikh aabbahee talinayey, aabiguu falayay inantiisa faraa eel xunoo qodoto aja looga cabo anfariir dhaliso. Markii uu odayoobuu awooddii amarkii tii amiirnimadii awlaad wiil yar lahaa Tunni ay dhahayeene inantiisa la doonay. Markaan eegna dhankeenna oori uu nin qabaa ummad mayna amrayne, ubadkoy korisiyo aqalkay ku ekayde, dulmi iilashadiisa inta uu orgi qoodhiyo awr qooqan xiniinta abley uu kaga saaro alla uunka laboodku waa iniinta xiniinta waxa ay adadayg is atoorinayaane ee ogow arrin wiilo magaceedu waa arrin wiilo. Yacni wiil buu ka caradnaa in la dhaxlo oo boqortooyada laga dhaxlo ayuu magaranaysaa uu ka baqayey. Soomaaliduna in la dhaxlo way neceb tahay, aad bay u neceb tahay.
Hadda tuducan dambe, tuducyadan dambe ee ka sheekeynaya abtirkii, abtirsintii Araweelo, bal sharax intaas.
Yani waxay dhahaysaa amintii Araweelo ina Ibraahim Taniikh, Ibraahim Taniikh nin la dhihi jiray ayaa dhalay iyada oo boqor ahaan jiray dadka dalka Geeska Afrikada ka talin jiray. Marka sida aan taariikhdan ku hayno, wuxuu yidhi ilaa iyo hadda anigu waan soo gaadhay iyadoo lagu dhaarto, waa in dhaarta la igu daro buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi Taniikhi baa la yidhaahdaa hadda. Taniikhaas Ibraahim Taniikh baa la dhihi jiray. Yacni nin aad iyo aad u boqor ad adag ayuu ahaa. Araweelo ayaa caruurtiisa ugu
Waa erigaasoo la bedel.
Wallaahi bilaahi tallaahi Taniikhi tin caarle waa yidhaahdaa. Yacni Ibraahim Taniikh baa la dhihi jiray. Marka Araweelo aabaheed buu ahaa. Marka hal wiil oo yar oo markaas u dhashay ayaa wax wiilaba uu ka dhalay. Nimankan Tunnida la yidhaahdo ayaa ka beermay. Tunni iyo Araweelo way wada dhasheen, ilmo Ibraahim Taniikh bay ahaayeen. Qoladay ahaayeenna dee waaba la iska garanayaa oo dee tafiirtiisiiba maaragtay ayaa joogta. Marka wuxuu yidhi marka gabadhaydu waa ii wiil, wiil weeyaba, ma aha naag miyaad u malaynaysaan, waa wiil buu yidhi, iyadaana qabanaysa boqortooyada. Markii uu goboobay ee uu waye noqday, isagoo ka cararaya in la dhaxlo oo oday Biiqe uu qabsado talada oo u xigay dhaxalkiisa. Ilaah buu ahaa, ma garatay? Uu ka cararayay. Marka ha amintii Araweelo ina Ibraahim Taniikh aabbahee telinayey, aabiguu falay ee inantiisa faraha eel xun noo qodato ajo looga cabo. Ajo waxaa la yidhahdaa biyuhu marka ay isbedelaan dhadhankooda iyo urtooda bay isbedelaan. Ajo looga cabo anfariir dhaliso. Markii uu odayoobuu awooddii amarkii tii amiirnimadii awlaad wiil yar lahaaye inantiisa la doonay. Awlaad wiil yar lahaa Tunni ay dhahayeene inantiisa la doonay. Markaan eegna dhankeenna, yani Soomaali haddii aynu nahay, markaan eegna dhinaceenna, oori uu nin qabaa ummad mayna amrayne, ubadkoy korisiyo aqalkay ku ekayde, dulmi iilashadiisa, yani dulmi jeclaysigiisa, dulmi ileexashadiisa, inta uu orgi qoodhiyo awr qooqan xiniinta abley uu kaga saaro alla unka laboodku. Yani tusaale ahaan buu usoo qaatay wax la dhufaano ninkii laga soo gaadhay buu ahaa, gabadhiisuu tusayey laboodka dee in haddii xiniyaha laga saaro inuu dhadigu ka adkaanayo, ma garatay? Marka keebaa dee ugu qooq badan uguna bahbah badan? Waa awrka qooqan iyo orgiga. Orgiga adhowga kama seexdo, babababadaasu haynaya. Mar haddii labadaa la dhufaano waa besti, ma garatay? Labadaasaa qooqa iyo kibirka, orgi iyo awr qooqan baa ugu Ugu dhib badan, marka uguna geesisan dee oo waxba ka waaban maayo. Marka labadiibuu usoo qabanaya. Marka gabadhi uu leeyahay, laboodkan aad ka cabsanaysid xiniyahan bay ku dheer yihiin. Tusaale usoo qab. Marka awr qooqon iyo orgibuu tusaale ahaan ugu soo qaatay. Inta uu orgi qoodhiyo awr qooqan xiniinta abley uu kaga saaro, yani waa mindi, abley uu kaga saaro, alla uunka laboodku waa iniinta xiniinta waxa ay adaygan is atoorinayaane. Ee ogow arrin wiilo aad muwaasimayo caqli uun kuma dheere. Oofsigay dabadi gadh orgiilo dhammaan aynigaa u galo oo addoommo ka yeelo oo araawo uree oo awaarajimee oo awaalajinee oo axmaara u keen oo ishii ishi kaasho oo ishiiqso mishiiqso oo aashaa ugu joogso. Intani waa af Soomaaligii caadiga ahaa weeye, asalkii weeye. Marka arra waxaa la yidhaahdaa waa dibiga beerta lagu qodo, faagga uu jeexo ayaa arraa la yidhahdaa. Urena waa dibiga magaciisa oo araawa ure sidaasoo kale u kala dilaaci weeye gebigoodaba dee, ma garat? Ha, marka wuxuu leeyahay ha wuxuu leeyahay ha oo araawo uree oo awaarajime. Awaarajinena waxaa la yidhahdaa awaara. Awaarajimeha waxaa la yidhahdaa xilliga jiilaalka ah dabaysha sidaa u oroda ee u tirahda ayaa la yidhahdaa awaarajine. Awaala jinaynna waxaa la yidhahdaa awaare iyo awaale ay keli. Awaale waa tarankooda wey, talankooda sin. Awaala jine weyaan, awaala jime oo awaara jine ya oo awaara jine oo awaala jime oo axmaaro u keen. Axmaaradu waxay ka mid yihiin dhaqan ahaan, yani dhalasho ahaan, saddexdii qabiil ee waaweynaa ee Madiine iyo Yeman degi jiray ee reer Bani Israa'iil ahaa, Yuhuudda ahaa, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadir iyo reer Bani Yaasir ya oo Axmaarada iyo Eritriyaanka iyo Tigreega, saddexdooda halkaas iga soo jeedaan. Marka iyaga oo cilaaqaadka nebiga uga baxay xaggan xeebaha lagu soo kubaareeyey, Carab iyo u dhaxeeya Afrikada oo halkaa kulaalaya, ayuu leeyahay soo kaxaysa kuwaa oo kuwan ciidan ka dhigo Soomaalida ku baabi'i. Ha, aabaheed baa kula dardaarmaya oo awaarajimee oo awaalajinee oo axmaara u keen oo ishii ishi kaasho. Ishi ishi iyagaa yidhaahda, ishi ishi axmaaradaa tirahda, oo ishii ishi kaasho oo ishiiqso mishiiqso. Ishiiqsi mishiiqsina waxaa la yidhahda dumarkaa isticmaala. Waa action markay qof yasayaan ay yidhaahdaan ayaa candhuufta ka tuftaan ayaa ishiiqsi mishiiqsi la yidhaahdaa. Oo ishiiqso mishiiqso oo aashaa ugu joogso, itaalkaaga inta karaankaaga ku istaag buu leeyahay. Oo aashaa ugu joogso oo iswaalo dubbe oo uruurta u did oo ogaalka ka sheen oo abaara badee oo afgembi raggoo inqilaab ku samee oo aslaa absamaal ooromaa eramaa uskagooda cabsii.
Cajiib, waa dardaaran aad u culus.
Haa, oo aslaa absamaal ooromaa eramaa uskagooda cabsii oo udooda cunsii. Waa dadkan abtirsiimadoodii saxda ah. Oo aslaa absamaal ooromaa eramaa uskagooda cabsii oo udooda cunsii oo udooda cunsii oo ilaa ay aqbalaan adi amiirnimadaada ha ka oolin xumaan. Iyana ay aqbashee aaskiisii dabadii arrimaalo ragoo ugaas dooranayay ku afmeertay col oo indhihii isirkay araggii tirtay oo amsaxaa ka dhigto afar uu oday biiqay ku jiraa ilgatoo ayda loo hooyo isirkeenni bar baa magacii inkiro ollogaa u galo ilaa eegi jiray awgay oo dhegeyso.
Dee Maali iyo maxay ahayday Tuutsiga iyo maxay ahayday nimankan la yidhaahdo Masaayda iyo markii ay firxadeen weeye ee Soomaalida ka baxeen, dadkaasoo dhan Soomaali bay ahaayeen, la kala lumay, way carareen. Caraweelo balaayaday dhigtay.
Wiilo markaa waa miya?
Arrin wiilo weeye maga. Marka arrin wiiluu yidhi, markaasay Soomaalidu ereyga way bedelaan, erey u eg bay oo xumaan ah ayay ag dhigaan. Arrin wiil ula baxay, Arraweelo ayay la bixeen, ayay u bixeen. Arra waa xumaan, xumaan wey. Ha, xumaan samaysa weeye. Weelana de waa faraxan weynba. Ha, xumaan samaysa wey.
Weelo markaa waa may miya?
Ha, waa afmay.
Ha, waa samayn.
Ha, samayn wey.
Ha.
May weelaas.
Ha.
Maxaad samaynaysa? Marka arra ayay weeshay de ay samaysay wey, xumaan bay samaysay, xumaan samaysaa loogu bedelay.
Waa garta.
Ma garatay? Marka yani afkeenna abtirsiimadiisu waa Afaromo ay ku aroorayaan. Afaromo ku arooraya, Afaromo ayuu markaa uu ka soo tegayaa, wuxuu imanayaa Afgaruu yimid, Afgarre ayuu yimid. Garre waa Soomaali, waana Afaromo waxay ku hadlaan de oo yar jillaban. Afgarihiina waxaa ka soo dhex baxay Afraxan weyn baa ka soo dhex baxay. Afraxan weynkiina maxaa tiri baa ka soo dhex baxay. Sidaasuu usoo socday, ma garatay? Yani afkeenna waxaa bedelay waxa weye ganacsatadii, maadaama xeebta aan xigno, Bortuqiiskii iyo Carabtii iyo Hindidii iyo Turkigii iyo yani caalamkii imanaya ganacsatada ayaa de ganacsatadii timaadaba ama dalxiisayaashii yimaadaba, ilen ardul bunt baa la dhihi jiray dhulkan, dhulkii uduga, waxyaalo fara badan oo caalamku u baahan yahay baa maad aragtay laga soo dooni jiray. Qoladii timaadaba de si la isku fahmo ayuu afkeenu ula falgelayay. Markaasaan erayo ka qaadanayn ya iyadoo si jilaban loo yiri saasuu isu bedelay. Laakiin afkeena 75% waa Af Oromo. Kan aan ku hadalla xitaa mooyo waa mooyo un, Af Oromo wey ya, ma garatay? Marka yani afkeena abtirsimadiisu halkaas ayuu ku arooraa, sidaasuu step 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 uu u yimid. Marka halkeen marayna?
Waxaynu maranay uskagaaga cabsi.
Oo udooda cunsii oo aslaa absamaal oromaa iramaa uskagooda cabsi oo udooda cunsii oo ilaa ay aqbalaan adi amiirnimadaada ha ka oolin xumaan, iyana ay aqbashee aaskiisii dabadii arrimaalo ragoo ugaas dooranayay ku afmeertay col oo indhihii isirkay araggii tirtayo. Yani indhihii isirkayaa ah war raggida odayaasha ee guurtida ayay xiniyaa ka wada siibtay, waxay xiniyaa ka siibtay, waxay laysaga dhigtay. Indhihii isirkay araggii tirtay oo amsaxaa ka dhigto, afar uu oday biiqe ku jiraa ilgato oo ilgateen oo dhuunteen dhuudhuumasho ayay marba reer bari marba xidhgal ayay ku wareegeysanayeen. Afar nin baa ka soo hadhay wixii waxgarad ahaa. Afar uu oday biiqe ku jiraa ilgatoo ayda loo hooyiyo isirkeenni barhba magacii inkiro ologaa u galo ilaa eega jiray awgay u dhegeyso. Akhas ruuxa fala uf ayaa la yidhaah, ish ayaa u dambayn. Yani uf wax sanka laga qabsaday. Ha, akhas ruuxa falaa uf ayaa la yidhaah, ish ayaa u dambayna. Alle eeqa xumaa nin ilduufay ileen agablaa qarda jeex aadkiisay tahaye. Abqaraa ma jiraa abqiraanqiro oo ititiibiya maanso? Ma jiraa ummad suuban oo hal abuurka u eexda ayidoo aqbalaysa, ayidoo aqbalaysa? Hana aabka suugaanta edabweelka faneedka ku odhaahasha sawdka anshax baa la rabaa tix ku aada runtee abqabooga galeen adhigaa ku leeda. Yacni suugaantaad tirinayso waa inay lahaato edeb.
Anshax diiniyan aad u fiiriso, dhan kasta aad u fiiriso, dhaqan ahaan aad u fiiriso, akhlaaqiyan aad u fiiriso, yacni wax de Alla kacabsi la-aan aada isaga hadlin. Yacni hadalka ayaa wax bedela, hadalka ayaa wax kasta wanaajiya, hadal ayaa wax xumeeya. Yacni xadiiska Nebigu wuxuu ahaa asadu lisaani bilisaanihi, qofka libaaxiisa dad xunka ahi waa carabkiisa, kaasun baa janno ku tegaysa, cadaabna ku gelaysa. Yacni afkaaga inaad kontaroosho waxaad ku hadlaysid ee ummadda aad u gudbinaysid, cudur inuu ku noqonayo in kale aad kala fiirsan loo baahay, aad u fiirsato waxaad ku hadlaysid. Yacni hibaduna wax la bixiyo, heerkaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo waa inaad hadalkaad dhahaysid aad ka fiirsato. Marka ku odhaahasho sawdka anshax baa la rabaa, tux ku aada runtay abqabooga galeen adhigaa ku leeday, injir ama quraanjo ama se in ka sii yar, ruux aduudi karoo ku ambuulo kob oo ku afuufa naf oo axad aanan ahayn alaylehe ma jire e. Axad buu dhulka uumay ebiyey maalin Isniine, ha ilduufin adeer dheh. Halkaasaan ku joojinaynaa.
Abwaan, aad baad mahadsantahay. Waynu soo wax fiican baynu runtii ka sheekeynay oo taariikh ahaan iyo sugaantaada isku jira. Araweelana waa iyadana way dadka inkastoo Soomaalida doodo kala duwan ka keenaan, haddana dee qofba ereygiisa iyo taariikhdu hayo wixii uu ku xojisanaya ama uu cuskanayo dee isagaa looga baahan yahay. Runtii qaab sugaamaysan oo taariikhaysan baad uga sheekaysay. Waad mahadsan tahay. Waan jeclaa inaynu sii wadno oo heese kala duwan iyo maansooyinka aynu sii wadno, laakiin kulan kalena ku ballamana insha Allah. Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, taasina waxay qaybtii labaad wareysiga abwaan Maxamed Amiin Sigaale. Qaybtan iyo qaybtii ka horreysay waxaan rajeynaya aada uga bogoteen. Nabadgeliyo. Barnaamijka waxaa idin soo jeedin Cumar Serbia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.